أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, marka waan salaamaya. Marka labaad, waxaan dhowr jeer aan dhageystay oo aan maqlay dad professor oo ka sheekeynaya Soomaalida Sweden degan baaritaano laga sameeyey. Soomaalida Sweden degan baaritaano laga sameeyey. Sidoo waxaan isku dayay markayna baaritaankii aan soo helo, waan soo helay baaritaankii. Baaritaanki waa kan. Jaamacadda Gothenburg ayaa marka baaritaanka samaysay. Waxaa maalgelisay wasaaradda caafimaadka ee Sweden baa maalgelisay. Sababta iyo danta laga lahaana waxay ahayd dumarkii Soomaaliyeed ee markaa Sweden soo degay, bulshadii Soomaaliyeed ee Sweden soo degtay, maxay vitamin D-gu uu ugu yaryahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna, vitamin D-gu muxuu qabtaa? Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan, dadka vitamin D-gu ku yaryahay maxaa ku iman kara? Su-aalahaasa marka meesha ku jira. Kow, bal markii bulshadii Soomaaliyeed ay qaxooti noqotay 90-meeyadii, ayaa waxaa dhacday in ay u guureen adduunyada iyo qaaradaha adduunka oo dhan wada guureen. Waayo, qaaradaha adduunka u guureen waxaa kamid a qaaradaha reer Yurub, halkaa Yurubta ay degeen. Waxaa kamid a Sweden, waxaa kamid a Norway, waxaa kamid a Finland, waxaa kamid a Denmark oo kulaalaha waqooyi xigta, waxaa kamid a Canada, waxaa kamid a Maraykanka. Marka dadkaasi isku wada deegaan bay u dhow yihiin, cadceeddu aad bay ugu yar tahay. Marka meesha ka yimaadeen waa cadceed badnayd, meeshay degeenna waa meel kulaalaha waqooyi ee xigta. Marka 0 to 10 northka, micnihii waxa weeye kulaalaha eegaya. Marka adduunka sida loo kala qaybay, adduunka waa sida beedka oo kale. Dhexda marka beedka dhexda mariso, xariiqda dhexda marto oo dhan waxaa la yidhahdaa baraha. Barahaasi adduunku wuxuu maraa Kismaayo hoosteedu maraa, cadceedduna waxay ku dul wareegtaa barahaas. Cadceeddu markay kor u kacdo, marka xagga waqooyi ay u kacdo, waxaa la yidhahdaa kulaalaha waqooyi bay tagtay. Haddii ay cadceeddu baraha intay xagga koonfur u dhaqaaqdana, kulaalaha koonfureed bay tagtay. Marka gu iyo jiilaalka waxaa sameeya dhaqaaqa cadceeddu ay dhaqaaqayso amba dhaqaaqa uu dhulku ku dul wareegayo cadceedda. So dhulku wuxuu ku wareegaa cadceedda, waa kan habeenkii maalinta samaynaya. Haddana isagoo wareegayo, haddana weli kale ayuu sameeyaa oo jiilaal iyo xagaa iyo gu iyo dayr iyo wuxuu sameeyaa xilliyadii ayuu kasii dhex sameeyaa. Marka cadceeddu markay dhulka Soomaaliyeed la joogo kor u kacdo iyo maray hoos u dhacdo, waxay gaadhaa baa layidhi kulaalaha waqooyi iyo kulaalaha koonfureed. Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Ingiriiska laftigiisa iyo Canada iyo qayb ka mida Maraykanka kor weeyaan. Kortaas waxay keenaysaa marka inay bulshadii Soomaaliyeed ee korkaa deganeed ay cadceed aad u yar ay la kulanto. Waay, iftiinka cadceedeed markuu ka yimaado cadceedda ka soo baxo, waxay angle buu sameeyaa, xagal buu sameeyaa. Xagasha uu sameeyay ayay ku xidhan tahay inta cadceedeed helaysaa. Waay, su-aashu markaa ay eegeen waxay noqotay markayna yidhahdeen, bal bulshadaasi bal aanu eegno vitamin D googa. Way eegeen, vitamin D aad buu hooseeya. Marka 140 dumar oo Soomaaliyeed bay soo qabtay, soo kaxeeyeen. Waxay yidhahdeen, waxaan doonaynaa inaan dee cadceedda dhiiggiina eegno, deetana aan baaritaan la sameyno, deetana aan idinla soconno. Deeta dumarkaas ogolaaday horta way mahadsan yihiin. Jiro dad badan ay diideen markii dambe, laakiin dad badan baa ogolaaday. Baaritaanadu ilaa way socdaan, laakiin 2018kii baa kala dhameeyey baaritaankan. Waxaa lagu ogaaday waxa weeye cadceed la'aantu bulshada Soomaaliyeed waxyaabahay u keentay. Waay, halkaan inoogu hayaa. Marka deeto waxay ku bilaabatay sheekadu waxa weeye marka, bal vitamin D maxaa tahay? Vitamin D laba shaqo qabtaa: marna waa vitamin, marna waa hormoon. Hormoon micnihi waxa weeye waa dheecaan. Dheecaanku shaqo badan buu qabtaa. Marna waa vitamin D, marna waa hormoon, waa dheecaan. Waay, vitamin D-gu waxyaabuhu qabta waxaa ka mid a in uu lafta qofka bini aadamka ah uu giijiyo.